Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala juz camme tafsiirkiisaynu bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala. Allahna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo yasiro, inoo sahlo, sida saxdee xaqa ana ina waafajiyo, ina fahansiiyana. Wafaqana Allahu jamiican lima yuxibuhu wayardaa. Qur'aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan buu soo dejiyey. Marka qur'aanka akhrintiisa iyo barashadiisa mid waliba waa mid muhima oo aad iyo aad u fiican. Shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Oo Allah wuxuu inoo sheegay bil Ramadaan inuu qur'aanka soo dejiyey. Marka Ramadaanta in aad loo akhriyo qur'aanka waa laynagu boorriyey, nebiguna sala allahu alayh wasalam aad buu u akhrin jiray, wa kadalika saxaabadiisu aad iyo aad bay u akhrin jireen. Marka akhriska qur'aanka si gaara waa in loo sii badiyaa bisha Ramadaan oo qur'aankii aad loogu dadaalaa. Shahru siyaam iyo shahru lqur'aanba waa la yidhahdaa. Waa bishii soonka, waa bishii qur'aanka, waa shahru alqiyaam, waa bishii kicitaanka salaadda loo kacaayey ama qiyaamuleylka lala imanayay. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto, cibaadadiiyo khayraadkana ha la badsado. Ina alfursata idaa lam tantahizha saarat gusa. Fursadda haddaanad ka faa'iidaysan waxay noqonaysaa midaad ku mergeto, bimacnaa isku cilkaambido. Marka haddaad Ramadaan joogtaa, mawsim khayra weeye, hadda ha laga faa'iidaysto. Tu dambe inaad gaadhi doonto ma ogid, ruuxna ma oga. Marka taa la joogo waa in laga faa'iidaystaa. Darsiga haddaynu gallo, jiskan jis camme la yidhaahdaa, juz'u camma, waa juska qur'aanka ugu suuradaha badan. 37 suuradood buu ka kooban yahay, waana jiska ugu aayadaha badan. Suuradaha jiskani waxay u badan yihiin maki bay u badan yihiin, oo qur'aanka waxaa loo qaybiyaa madani iyo makki. Waa idinka masaaxifta ku arkaa suurad kasta in la odhanaayo suuraddani waa makiya ama waa madaniya ama waa makiyatun ilaa kada ama waa madaniyatun ilaa kada. Maxaa looga jeedaa waa maki iyo waa madani? Marka la leeyahay suuraddan baa makiye ah oo Maka loo nisbeeyey, macnaheedu waa maxay? Marka la leeyahay waa madaniya oo Madiinaa loo nisbeeyeyna macnaheedu waa maxay? Jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen marka la yidhahdo waa makiya, waxaa loo jeedaa waxay soo degtay nasalat qabla alhijra, hijradii nebigu sala allahu alayh wasalam uu Maka ka haajiray ee Madiine u haayiray ama u hijrooday ka hor bay soo degtaa loo jeedaa marka la yidhaahdo waa makiya. Ee loogama jeedo Makay ku soo degtay, loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa cahdigii Maka uu nebigu ku sugnaa oo hijrada nebiga ka horraysay sala allahu alayh wasalam ayay soo degtaa looga jeedaa. Walow meeshay ku soo degtayba Maka yaynay noqon, waa makiya la odhanaya. Waa madaniya marka la yidhaahdo waxaa looga jeedaa bacda hijrati nabiy sala allahu alayh wasalam ayay soo degtaa looga jeedaa. Suuradda madaniyada ah ama aayadda madaniyada ahi nebiga hijradiisii sala allahu alayh wasalam dabadeed bay soo degtaa looga jeedaa, walow Makaba ha ku soo degto. Shardi ma aha inay Madiine ku soo degtaa marka la leeyahay waa madaniya. Meeshay ku soo degtaa farqi ma kala lehee, zamankay soo degtuunbaa la eegayaa. Ma zamankuu nebigu sala allahu alayh wasalam Madiine degganaaba mise waa zamankii ka horreeyey? Hadduu zamanku Madiine degganaa ay tahay ee Madiine u hijrooday, walow Madiinaba yaynay ku soo degine Makaba ha ku soo degtee, waa madaniya la odhanaya. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi waxay soo degtay xajatulwadaac, maa'idayna ku jirtaa. Waa sannaddii 10aad ee hijriyada, maalin Carafa a bay soo degtay. Nebiguna sala allahu alayh wasalam uu Carafo joogo. Carafina waa ta Maka u dhow.
Haddaba xilligaa iyadoo soo degtay waxaa la odhanayaa aayaddaasi waa madaniya la odhanayaa. Meel Maka duleedkeedana waa ku soo degtay, haddana waa madaniya. Ahlucilmigu markay leeyihiin waa makiya iyo waa madaniya, muraadkay uga jeedaan sidaas weeye. Jamaahiiru ahlilcilmina saasay mareen. Bacdi ka mida culammada waxay yidhaahdeen may, sidaasi ka duwan bay u fasireen oo waxay yidhaahdeen haddii la yidhahdo waa makiya waxaa looga jeedaa Makay ku soo degtay, haddii la yidhaahdo waa madaniyana waxaa looga jeedaa Madiinay ku soo degtay. Haddaynay labada midnaba ku soo deginna maki iyo madani midna lama yidhaahdo. Qowlkaasi waa daciif. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi way khilaafeen, sida saxiixi waa sida hore. Culammaduna waxay ku dareereen Qur'aanku maki iyo madani inuunu qaybsamo, saasay haalibka culammadu ku dareereen. Marka suuraddan Suuratu Camma la yidhaahdo ama Suuratu Naba ama Suuratu Tasaa'ul, magacyadaa kala duwan baa lagu magacaabaa. Waa makiya, culamada qaarna waxay yidhahdeen waa makiyatun bilitifaaq, oo waa laysku waafaqsan inay maki tahay. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Camma yatasaa'aluun. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Allah magiciisaan ku bilaabaya, Allahaasoo Alraxmaani, kii naxariista guud ku sifaysnaa ahaaday, kii naxariista caamka ah ee waasicaa ku sifaysnaa ahaaday. Alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono ahaaday. Ama la yidhaahdo Alraxmaani, kii si caama u naxariisanayey ahaaday, gaal iyo muslimba u naxariisanayey. Alraxiimi, si gaara ka mu'miniinta ugu naxariisanayay ahaaday. Ilaahaa magaciisaan ku bilaabaya. Suuradaha Qur'aanku waxay ka bilaabmaan hal suurad mooyaane bismi illaahi alraxmaani alraxiim bay ka bilaabmaan. Waxa wanaagga ku jirana magaca Ilaahay waa lagu bilaabaa. Dayasho lagu dayanaayo bilowga Ilaahay ku bilaabay Qur'aanka bismi illaahi alraxmaani alraxiim, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxyaalaha wan wanaagsanna waa in bisimka lagu bilaabaa. Wa kadalika nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ku bilaabi jiray xataa waraaqaha uu qoraayo cid u diraayo bismi illaahi alraxmaani alraxiim buu ku bilaabi jiray. Waxaa kaloo laynoo sharciyeeyey marka wax la cunaayo ama wax la cabbaayana in bismillaahi lagu bilaabo. Yaa ghulaamu sammi illaaha, yacni wiilow Ilaahay magacow. Iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam inan yaray wax la cunayo ayaa wuxuu yidhi gacantaydaa warwareegto markaasaa marba gees ka qaataa buu yidhi. Nebigu isagoo aadaabta baraya ayuu wuxuu ku yidhi wiilow, yaa ghulaamu sammi illaaha wa kul mima yaliika, yacnii Ilaahay magacawo bismillaahi dheh, halka ku soo xigtana ka cun. Samillaaha waxaa looga jeedaa bismillaahi dheh. Riwaayo kaloo sii caddaynaysaana waa jirtaa. Camma yatasaa'aluun, camma ay can ayi shayin maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Can innaba'i alcadiim, ay yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim, waxay isweydiinayaan warkii weynaabay isweydiinayaan. Can innaba'i alcadiim, alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Can innaba'i alcadiim, waxay isweydiinayaan warkii weynaa, alladii kaasoo hum iyagu fiihi gudihiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen ama isku maandhaafsanaayeen. Warkaa weyni waa maxay? Warkaa weyni waa qiyaamada, waa bacsiga, in dadka la soo saarayo, la soo bixinayo si loo abaalmariyo loo soo saarayo. Warka weyni waa kaas. Kallaa sayaclamuun. Marka dadku way isku khilaafsan yihiin oo qaar way rumaynayaan, qaarna waa beeninayaanoo waa dafirayaan. Oo qaar baa waxay leeyihiin dee qiyaama ma jiro, gaaladii way beeniyeen, mu'miniintiina waa rumaysan yihiin. Kallaa sayaclamuun, yacnii ha iska daayaanoo ha ka aalaan, yacnii beeninta ay beeninayaan dadka qaarkood ama weyddiinta ay sida jikaar kale isu weydiinayaan iyo cinaad kale. Sayaclamuuna waa ogaan doonaan sida arrinku noqdo iyo sida caaqibadu u dhacdo. Humma kallaa sayaclamuun, intaa dabadeed yacni ha ka tagaanoo ha iska daayaan. Kallaada waa maxay? Waa reebis laga reebaayo shay khalada laga reebayo. Kallaadu Qur'aanka waxay kaga soo aroortay 33 meelood bay Qur'aanka kaga timi. Meel 34aad ma leh.
33-ka mawdice Qur'aanka ay kaga timi, 33-kuba waxay ku jiraan 15-ka jis ee hoose Qur'aanka. 15-ka sare kallaa lagama helo. Kallaada laba macnaa loo isticmaalaa. Xaqan waa loo isticmaalaa in la leeyahay shaygaasi waa dhab. Macno labaadna waa loo isticmaalaayo in wax la diidaayoo la leeyahay sidaa iska daaya oo ka hadha. Marka labada macno ka looga jeedo siyaaqa iyo hadalka uu ku dhex jiraa laga eegayaa oo laga garanayaa marba macnaha looga jeedo. Labadan mawdic hadda waxaa looga jeedaa kallaa sayaclamuuna humma kallaa sayaclamuun, radci baa looga jeedaa, reebis laga reebaayo beenista qiyaamada la beeninaayo. Humma kallaa sayaclamuun, intaa dabadeed iska daaya beeninta aa qiyaamada beeninaysaane, sayaclamuuna way ogaan doonaan khalqigu, yacni warkaasi siduu yahay iyo caaqibadu siday noqotay ogaan doonaan. Alam najcal ilarda mihaada, ma waanaan ka yeelin arlada mihaadan gogol, ma waanaan ka yeelin, waa ka yeellaa loo jeedaa. Mihaadka waxaa la yidhaahdaa firaashka yar ama daragadda yar ee loo dhigo ilmaha yar ee dhashay ayaa mihaad la yidhahdaa iyo mahdiba. Marka waxaa looga jeedaa arladii waxaannu ka yeellay firaash ama gogol oo kaleaanu ka yeellay. Waljibaala, buurahana miyaanaan ka yeelin, waa ka yeellay baa loo jeedaaye awtaadan, yacni dhidibyo ma waanaan ka yeelin. Arladii baa lagu dhidbay. Awtaad waxaa la yidhaahdaa tiirarka wax loo dhidbaa la yidhaahdaa. Iminka tiirarka masjidkaoo kale waxaa la odhanayaa waa awtaad. Tiirarka gurigu ku taagan yahay waxaa la odhanayaa waa awtaad. Waa tiirar loo dhidbay oo lagu taagay. Buurihiina waxaa laga yeelay dhidiboo kale arlada looga yeelay, oo arladii way ruxantay markuu Ilaahay arlada abuuray. Dabeed si aynay u ruxmin ayaa markaa buuraha loogu qotomiyey oo loogu taagay, markaasay sugnaatay. Alam najcal ilarda, ma waanaan ka yeelin arlada dhulka mihaadan firaash ama gogol ma waanaan ka yeelin, waa ka yeellaa looga jeedaa. Waljibaala, buurahana miyaanaan ka yeelin, waa ka yeellaa looga jeedaa. Awtaadan, yacni dhidibyo arladu ku taagan tahay, bimacnaa ruxanka ka ilaalinaya. Wa khalaqnaakum aswaaja, wa khalaqnaakum waa idin abuurnay, aswaajan xaalaa noocyaal tihiin baannu idin abuurnay, nooc lab iyo nooc dhadig aad tihiin. Wa jacalnaa waxaannu ka yeellay nawmakum hurdadiinna subaatan, raaxaannu idinka dhignay. Subaadka asal ahaan waxaa la yidhaahdaa goyntaa loo isticmaalaa. Waxaa looga jeedaa wax daalkii iyo qardadii idinka jaraya oo idinka goynaya baannu idinka dhignay. Qofku markuu shaqeeyo oo uu tacab iyo shaqo la yimaado waa daalayaa, waa qardoobayaa. Marka uu seexdo qardadii waa ka ba'aysaa, firfircooni buu helayaa. Macnaha ka laazimaya markay ku fasiraan waxay noqonaysaa raaxaannu idinka yeellay. Wa jacalnaa waxaannu ka yeellay alleyla habeenkii libaasan hubaannu ka yeellay, bimacnaa mid hugoo kale idinka dhiganoo astur idiin ah oo idin qarinaya baannu idinka dhignay. Waa kal libaasi fi satri baa looga jeedaa. Sida dharkoo kale idiin qariyo idiin asturo, si la miduu idin asturaya oo idin qarinaya baa laga tilmaamaya. Wa jacalnaa waxaannu ka yeelnay annahaara maalintiina macaashan, wax lagu noolaado mid lagu shaqaysanayaannu idinka yeelnay. Yacni ay waqta macaashin. Macaashka waxaa la yidhaahdaa waxa lagu noolaanayo, maa yucaashu bih. Nolosha lafteedana waa la yidhahdaa. Waxaa se looga jeedaa xilli waxaa ku noolaanayseen aad shaqaysanaysaan oo tabcanaysaan ayaannu idinka yeellay. Wa banaynaa waxaannu dhisnay fawqakum korkiinna sabcan toddoba, toddobadaasoo shidaadan ad adag, waa toddobada samo. Wa jacalnaa waxaannu ka yeellay siraajan wahaaja, yacnii qorraxdii waxaannu ka yeellay. Ay wajacalnaahaa bay u dhacaysaayoo mafcuulkii horaa la xadfay. Qorraxdii baannu ka yeellay siraajan laydh aannu ka yeellay. Ama la yidhaahdo siraajka laftiisaaba qorraxda looga jeedaa, mafcuul kale in la qadaro looma baahno. Wajacalnaa waxaad tidhaahdaa aad ku fasirta ay wa khalaqnaa.
Waa abuurnay. Siraajan, yacni qorrax laydha baannu abuurnay, siraajkaasoo wahaajan, yacni marka ilays badan oo aad u ilaysmaya, yacni ilays kul weheliyo weeyi. Wa anzalnaa, waa soo dejinnay, min almucsiraati, daruurihii waxaannu ka soo dejinnay, maa'an biyo, biyahaasoo hajaajan shubitaan badan oo aad u shubmaya, aad u da'aya. Linukhrija bihi, waxaannu u soo dejinnay biyaha, linukhrija, si aannu u bixinno, bihi, sababta biyaha ugu soo saarno. Ba'da sababnimay kuu tilmaamaysa. Xabban, yacni xabuub aanu ku soo saarno, yacni iniinyo ama midho, waa raashinkii sida bariiska, hadhuudhka, digirta, sarreenka, heedda iyo waxyaalaha la midkaa, dhammaan waa xabbi weeyi. Wa nabaatan, iyo geedo si aannu ugu soo saarro. Wa jannaatin, iyo beero si aannu u soo saarro, beerahaasoo alfaafan, laama badan, ay multafata alaghsaan, yacnii laamaha isla galay oo laamaheedu aad u baxeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nicamku inoo galay buu inoo sheegayaa oo ina xasuusinayaa. Nicmooyinkaa wuxuu inoogu sheegayaa si aynu ugu shukri naqno oo nicmada Ilaahay u garwaaqsanno oo u garanno, dabeedna Rabbi ugu shukrino. Alam najcal ilarda mihaadan, miyaannaan ka yeelin arlada mihaadan, gogol aanaan ka yeelin? Waa ka yeellay ayaa loo jeedaa. Waljibaala, buurahana, awtaadan, dhidibyo miyaannaan ka yeelin? Waa ka yeellaa loo jeedaa. Wa khalaqnaakum, jacalnaa bay ku cadfantao alam najcal baa waxay ka dhigan tahay jacalnaa bay la macno tahay. Nafyu nafyi isbaatun. Waxaa macnuhu u dhacayaa wajacalna alarda mihaadan, markaasaa waxaa lagu sii cadfay wa khalaqnaakum aswaajan. Wa khalaqnaakum, waa idin abuurnay, aswaajan, xaalaa noocyaal tihiin, qaar noocyaal u saaxiiba aad tihiin, yacnii qaar lab iyo qaar dhadig aad tihiin, rag iyo dumar. Wa jacalnaa, waxaannu ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, raaxaannu idinka yeelnay. Hurdadii waa caafimaad waana raaxo. Waxay inaga jaraysaa qardadii iyo daalkiibay inaga jaraysaa iyo caajiskii. Firifircooni buu qofku helayaa markuu seexdo ee soo tooso. Wa jacalna alleyla, waxaannu ka yeelnay habeenkii, libaasan, ay ka libaasi, midii dharka la midaannu ka yeelnay xagga asturka iyo qarinta uu mugdigiisa wax ku qarinayo. Wa jacalnaa, waxaannu ka yeelnay, annahaara, maalintiina, macaashan, ay waqta macaashin, wax lagu noolaado, wakhti markaa la shaqaysto ama la kasbado ayaannu ka yeelnay. Wa banaynaa, waxaannu dhisnay, fawqakum, idinka korkiinna, sabcan, toddoba, toddobadaasoo shidaadan ad adag. Waxaa loo jeedaa toddobada samo, waa toddoba samo ad adag weeye. Wa jacalnaa, waxaannu ka yeellay, ay wajacalnaahaa baa macnuhu u dhacayaa, qorraxda waxaannu ka yeellay siraajan, laydh, laydhkaasoo wahaajan, yacni aad u ololaya ama aad u iftiimaya. Wahaajan bimacnaa waqaadan yatala'la. Wa anzalnaa, waannu soo dejinnay, min almucsiraati, daruurihii waxaannu ka soo dejinnay. Almucsiraat waxaa looga jeedaa daruuraha. Acsarat aljaariyatu marka la yidhaahdo carabi ahaan waa marka inantu ku dhowaato in yacni marka ay xayddo ayaa waxaa la yidhahdaa acsarat, bimacnaa xaana waqtu xaydiha. Acsarat asaxaabu marka la yidhahdo daruurihii yaduna markay da'ayeen bay ku dhowaadeen baa markaa loo isticmaalaa. Marka daruuraha yacni hooraya ee bimacnaa waxa weeye wakhtiga isa soo cuncunayaanee hoorayaan, markaasaa mucsira la yidhahdaa daruurta, yacni xaana waqtu icsaariha. Wa anzalnaa, waannu soo dejinnay, min almucsiraati, daruurihii waxaannu ka soo dejinnay, maa'an biyo, biyahaasoo hajaajan, di'itaan badan ama shuban badan. Waxaannu u soo dejinnay linukhrija bihi, si aannu u soo bixinno, bihi, sababta biyaha ugu soo saarno, xabban, raashin aannu ugu soo saarno, wa nabaatan, iyo geedo si aannu ugu soo saarno.
Aayadda waxaa laga qaadanayaa afcaasha Ilaahay in la sababeeyo oo Ilaahay ficilka uu samaynayo xikmad inuu u sameeyo, xikmad daraaddeed inuu u sameeyo baa aayaddu ku tusinaysa. Waayo linukhrija bihi laamkaasi waa tacliil. Wuxuu biyaha u soo shubo, roobka u soo shubay suu ugu soo saaro daraaddeed. Marka hadalka ay dadka qaarkood yidhaahdaan ama muta'akhiriinta qaar ay isticmaalaan afcaalullahi laa tucallal, ficillada Ilaahay lama sababeeyo, waa qowl ghalad ah oo ka hor imanaya Qur'aanka. Ilaahay baa sheegay yacnii inuu xikma daraaddeed iyo sabab daraaddeed inuu Ilaahay wax u sameeyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya asbaabta in la sugana waa laga qaadanaya. Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa linukhrija bihi xabban, ba'du waa sababiyo. Biyaha daraaddeed buu Ilaahay ku soo saarayaa raashinka iyo geedaha mid walba. Saas aawadeed muta'akhiriinta qaarkood warka ay yidhaahdaan lama odhanayo, yacnii musababku sababtuu ku xasilay la odhan maayo, ee waxaa la odhanayaa cinda sababihi laa bihi. Waa qowl ghalat ah, waayo Qur'aanku ka hor imanaya. Bihiday diidayaan baa Qur'aanku ku yimi, linukhrija bihi xabban wa nabaata wa jannaatin, iyo beero si aan ugu soo saarro, beerahaasoo alfaafan laama badan, ay multafata alaghsaan, yacnii laamaheedu isdhaafeen oo laamaheedu fara badan yihiin. Inna yowma alfasli kaana miiqaata. Inna yowma alfasli, maalinta kala saarka khalaa'iqda la kala saarayo waa qiyaamadee, kaana miiqaatan wuxuu ahaaday mid la wakhtiyeeyey buu ahaaday, oo mid wakhti loo yeelay ayuu ahaaday. Yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufayo, culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga beddelayaa yowma alfasli. Waxaa macnuhu markaa u dhacayaa ina yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaajan wafutixat alsamaa'u fakanat abwaaban wa suyirat aljibaalu fakanat saraaban kaana miiqaata. Macna ahaan saasuu markaa u dhacaya. Maalinta suurka ama geeska la afuufayo, suurku waa qarnu yunfakhu fiih, sida axaadiista ku soo aroortay, waa gees daloola oo la afuufi doono weeyi. Maalinta boonka la afuufayo, fata'tuuna dabeedna aa imanaysaan afwaajan xaalaa kooxa tihiin, jamaacaad aad tihiin, koox koox. Wa futixat asamaa'u, samadana la furfuray, bimacnaa la dildillaaciyey, fa kaanat ay fa saarat ay noqotay abwaaban, yacni albaabbo ay noqotay, yacni albaabbo oo kale mid ka dhigan ay noqotay siday u daldaloosho. Wa suyirat aljibaalu, la socodsiiyey buuraha oo fa kaanat ay noqotay saraaban, dhalanteedoo kale ay noqotay. Kaana miiqaatan, wuxuu ahaaday mid la wakhtiyey. Ama la yidhaahdo yowma yunfakhu ay udkur waxaad xustaa oo aad sheegtaa oo dadka u sheegtaa yowma yunfakhu, maalinta la afuufayo, fi suuri, boonka la afuufayo, geeska daloola, fata'tuuna dabeedna aa imanaysaan afwaajan xaala kooxatiina aa imanaysaan. Wa futixat asamaa'u, samadana la furfuray oo fa kaanat ay noqotay samadu abwaaban, albaabba ay noqotay, bimacnaa albaaboo kale mid la mida siday u daldaloosho ay noqotay. Wa suyirat la socodsiiyey aljibaalu buuraha, fa kaanat ay fa saarat ay noqotay saraaban ay ka saraabi, mid dhalanteedka la midoo kale ay noqotay. Yacni maalinta caynkaasa xus. Xus waxaa loo jeedaa bimacnaa sheeg oo dadka u sheeg. Innaguba waa isticmaallaa in la yidhaahdo waxa uu xusay ama arrinkaa ma xusin, bimacnaa ma sheegin. Dadka qaarkood xuska intay eraygaa maqlaan ayaa waxaa laga yaabaa in macnihiisa aynay aad u fahmin, waayo meelaha aynu u isticmaallo innagu waa kooban yihiin. Waxaa loo jeedaa un sheega oo dadka u sheega. Waa maalinta qiyaame ayaa loo jeedaa. Maalinta qiyaamana magacyo badan bay leedahay. Yowma alfasli baa ka mida magacyadeeda, yowma alxashri baa ka mida, yowma albacsi baa ka mida, waxaa ka mida yowma addiin baa ka mida, yowma atanaadi baa ka mida, yowma ataqaabun baa ka mida magacyadeeda, alxaaqa ka mida, altaama ka mida, assaakha ka mida, alwaaqica ka mida. Yacni magacyo badan baa u soo arooray, quraabata 30 asman.
Agagaarka ilaa 30 magac baa Qur'aanka ugu soo arooray. Magacyada qiyaamadana culammadu waxay yidhaahdeen waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Oo magac kastoo magacyada qiyaamada ka midii waa magaco, waa calam, waana sifo oo maalintuu sifo u yahay. Yowma alfasli maxaa loo yidhi? Waxaa yowma alfasli loo yidhi khalqigaa la kala faslinayaa, la kala xukumayaa, oo daalimkiiyo madluumkaa la kala xukumayaa, oo kii wanaagga falay iyo kii xumaatada falaa markaa la kala saarayaa, oo mid walba abaalkiisaa la siinaya. Yowmaddiin maxaa loo yidhi? Waa yowma aljazaa, waa maalintii abaalmarinta. Yowma alxashri maxaa loo yidhi? Waa maalintii khalaa'iqda la soo ururinayey. Yowma albacsi maxaa loo yidhi? Waa maalintii dadka la soo saarayey. Yowma atanaadi maxaa loo yidhi? Waa maalinta la ysu dhawaaqayo. Yaa ahlu naarkiiba ahlu jannaha u dhawaaqaya, ahlu jannaha ahlu naarka u dhawaaqaya. Hadda ma aragta, ahlu naarkiibaa loo dhawaaqaya, malaa'igtii baa u dhawaaqaya, iyagaa malaa'igtii u dhawaaqaya. Yacni waxa weeye waa yowma atanaadi. Addaammaa la yidhaahdaa, asaakhaa la yidhaahdaa, yowma ataqaabun baa waa maalintii la isdhexlayey. Guri naareed iyo guri jannaa la isku beddelanayey, oo ruux kastuu Ilaahay abuuray gurina jannadu uga abuuray, gurina naartu uga abuuray. Hadduu muumin noqdo oo janno galo, gurigiisii naarta waa inuu beddel ka helaa. Yaa gaalkii naarta galay ayaa la odhanayaa gurigii naarta uu ku lahaa hebel oo jannada galay iskula wareeg labada guriba adigu. Gurigaagii ee jannada aad ku lahaydna ee bimacnaa lagu abuurayna ee waxa markaa isagaa iskula wareegaya. Dee guri janno iyo guri naara maadaama la isdhaafsanayo waa laysku kedinaya. Yaa laba shay oo aan isu dhigmin baa laysku beddelanaya. Waa maalin laysku kedinaayo oo wax la kala beddelanaayo. Waa guri janno iyo guri naara. Wahaakada in yar baynu ka tusaalaynay, laakiin asmaada qiyaamadu waa badanta. Waxaa la afuufayaa suur. Suurku waa gees weeyi. Oo maxaa suur loo yidhi? Wuu yaro qalloocaa. Yaa yacnii ruuxa qoorta qallooca waxaa la yidhaha aswar baa la yidhahdaa. Waa gees qalloocoo daloolo weeyi. Qadarka intuu leegyahay Ilaahay unbaa garanaayo, dadkeennu garan maayaan oo laynooma sheegin intuu leegyahay. Qarnun yunfakhu fiih, waa gees la afuufayo, malag baana afuufaya. Malaggaasi waa hayaa, isagu dee waaba hayaayo wuu garanayaa qadarku leegyahay, laakiin innagu garan mayno qadarku leegyahay. Waa gees daloola oo la afuufayo, malaggaasana afuufaya. Afuufitaanka koowaad markuu afuufo khalqigu waa argagaxayaan, argagaxana waa la suuxayaan, waa ku dhimanayaan. Ilaa man shaa Allah, cidduu Rabbi doono inaynay suuxin mooyaane inta kaleo dhan baa suuxaysa. Afuufitaanka labaad markuu afuufana dadkaa lagu soo saaraya wa nafkhatu lbacsi, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Sida qawiga ah waa laba afuufitaan, waa nafkhatu alfazac iyo nafkhatu sacqi, waa isku mid sida saxiixa ah. Nafkhada labaadna waxay tahay waa nafkhatu lbacsi, waa ta lagu soo saaraya dadka. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa saddex afuufitaanadu, oo labay ka kala dhigeen nafkhatu sacqiga iyo nafkhatulfazaca. Laba markay ka kala dhigeenna nafkhatulbacsi iyada la yskuma hayo inay mid tahay. Waxay yidhahdeen waa saddex afuufitaan. Labada qowlba waa jiraan, laakiin labada qowl waxa qawisan qowlka odhanaya waa laba afuufitaan weeyi. Markaa nafkhatu sacqi, afuufitaanka lala suuxayo ta lala argagaxayaa isku mid ah, ta dambena waa tii lagu soo saaray. Saraabka waa dhalanteedka weeyi. Gobollada qaarkood waxaa looga yaqaanaa dhaan dabagaalle ayaa dhalanteedka u yaqaaniin. Calaa kulli xaal saa doontaba u aqoono, ama dhaan dabagaalle dheh ama markaa dhalanteed dhaho, meesha bannaan markuu ruuxu maraayo halka isu caddaynayse uu moodaayo in biyo ku jiraan iyadaan wax biyo ku jirin, taasaa waxaa la yidhaha saraab. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen fa kaanat saraaban, sida Jalaaldiin Almaxalli tafsiirka Jalaalaynka. Waxaa saraabka looga jeedaa buu yidhi daaqadda marka la furo oo qorraxdu ka soo gasho waxa dhex yaacyaaca ee yaryar ee boodhka oo kale ah ee marka kale aan la arkaynin ee markaasun ishu qabanayso, kaasaa saraabka looga jeedaa buu yidhi. Laakiin mufasiriinta qaarkood waxay yidhahaan macnihii asalka ahaa ee saraab loo yaqaanaa lagu xambaarayaa.
Marka aayadda kaleoo tilmaamaysaa fa kaanat habaa'an munbathan, waa laba xaaloo kala duwan baa lagu xambaarayaa. Ee in la yidhahdo tan baa la jiidayaayoo macnaheeda ta kale lagu fasirayaa xaajo looma qabo, waa dhalanteed oo kaley noqonaysa. Buuruhuna xaalado kala duwan bay marayaan. Mar waa la fujinayaa, yaa waa la ruxayaa, waa la burburinayaa, mar waa la socodsiinayaa, mar waxaa laga yeelayaa sidii cudbi la feedhoo kale laga yeelayaa, mar waxaa laga yeelayaa sidii boor la firdhiyoo kale laga yeelayaa. Marka waa xaalado kala duwan oo ay marayso buuruhu, marka dambena saasay u baaba'aysa. Inna jahannama kaanat mirsaada. Allah wuxuu yidhi inna jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay mirsaadan, ay mucaddatan mid la diyaariyey ahaatay. Litaagiina ma'aaban, awjuh baa ku bannaan in ma'aaban laga beddelo mirsaadan oo la yidhaahdo inna jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay mirsaadan mid la diyaariyey ahaatay. Litaagiina kuwa xadgudbay loo diyaariyey. Ma'aaban ka beddelo meel loo noqday ahaatay. Waa weji. Weji labaad in la yidhaahdo waxay noqonaysaa litaagiina in lagu tacalluq siiyo ma'aaban, oo la yidhaahdo inna jahannama kaanat mirsaadan, jahannami waxay ahaatay mid la diyaariyey litaagiina ma'aaban, yacnii meel loo noqday u ahaatay litaagiina kuwa xadgudbay ay u ahaatay. Ama la yidhaahdo litaagiina waxaa laga sifaynayaa ma'aabana waa laga hormariyey, saas aawadeed taagiintaa la xaalaynaya litaagiina, oo waxay ahaatay ma'aaban meel loo noqday ahaatay. Xaal markaa ay u sugnaatay meeshaa loo noqdaa litaagiina kuwa xadgudbay ay u sugnaatay, oo litaagiina la xaaleeyo. Laabithiina fiiha axqaaba, waxaa loo diyaariyey taagiinta laabithiina xaalay sugnaanayaan fiihaa jahannamo gudaheeda ay ku sugnaanayaan axqaaban, yacni wakhti badan ay ku sugnaanayaan. Waxay wakhti badan ku sugnaanayaan laa yaduuquuna xaalaynay dhadhaminaynin fiiha jahannamo gudaheeda aynay ku dhadhaminayn, ama fiiha axqaabta gudaheeda aynay ku dhadhaminaynin bardan walaa sharaaba, qabow aynay dhadhaminayn, walaa sharaaban cabbitaanna aynay dhadhaminayn, ama bardan hurdo aynay dhadhaminayn, walaa sharaaban cabbitaan la cabbana aynay dhadhaminayn, ilaa xamiiman biyo kulul marka laga reebo sharaabka, oo biyo kulul mooyaane sharaab kale dhadhamin maayaan. Wa ghasaaqan iyo dheecaankiyo malaxda ahlunaarka ka baxay mooyaane. Ghasaaqu waxa weeye waa dheecaanka iyo malaxda iyo mililka ahlunaarka ka baxay baa ghasaaq la yidhaahdaa. Wax allo wixii ahlunaarkii ka shubmay ee ka baxay ee dheecaanah ee malaxa ee mililah baa meel isugu wada tegaya. Hadda mid walba intiisii oo keligii la odhan maayo adigu dheecaankaaga iyo malaxdaada cabacun. Ee ahlunaar oo dhan wixii ka soo baxay oo meel lagu wada kaydiyey oo meel isugu wada tegey baa mid walba looga darayaa. Ilaa xamiiman biyo aad u kulul mooyaane sharaab kale dhadhamin maayaan. Wa ghasaaqan malax iyo markaa dheecaan mooyaane wax kale dhadhamin maayaan. Jazaa'an wifaaqa, ay yujzawna jazaa'an, waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin, abaalmarintaasoo wifaaqan camalkoodii waafaqsan baa la abaalmarinaya. Camalkoodu waa xumaa, abaalmarin xanuun kululla waa lagu abaalmarinaya. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Innahum yagu kuwa ahlu naarka ahi kaanuu waxay ahaan jireen markay adduunyada joogeen laa yarjuuna qaar aan ka baqin xisaaban, xisaab aan ka baqin bay ahaayeen. Xisaab kamay baqi jirin markay adduunyada joogeen oo mabay rumaysnayn. Wa kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadahayaga ayuu Allah yidhi, kidaaban ay takdiiban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, ay wa axsaynaa kulla shayin axsaynaahu, waa koobnay shay kastaba kitaaban.
Koobis baannu koobnay, masdarun min hayri lafdi, qacadtu juluusan sida loo yidhaahdoo kale, oo kitaaban looga jeedo bimacnaa ixsaa'an, waa weji. Ama la yidhaahdo axsaynaa lafteeda bimacnaa katabnaa loo jeedo, tadmiinku ficilku ku sugan yihi. Wa kulla shayin axsaynaahu, shay kastaannu qorray, kitaaban qoritaan baannu qorray, ama sideeda u daayo kitaaban xaale. Wa kulla shayin ay wa axsaynaa kulla shayin axsaynaahu, shay kasta waa koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaluu ahaaday, shay waliba mid la qoray xaaluu ahaaday ayaannu koobnay. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa maalintaa qiyaame, duuquu dhadhamiyaa lagu yidhaahdaa, cadaabka dhadhamiya iyo naarta. Falan naziidakum ilaa cadaaba, idiin kordhin mayno cadaab mooyaane wax kale idiin kordhin maynee, dhadhamiya cadaabkaa lagu yidhahdaa. Yacani mar walba cadaab baa laydiin sii siyaadinaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in gaalada loo diyaariyey naarta jahanname, in loo diyaariyey naartaa jahannamana inay ku sugnaanayaan, laabisiina fiiha axqaaba. Axqaab waa jamac. Culammadu waxay yidhaahdeen axqaab mufradkeedu waa xuqbun, axqaabna waa lagu jamciyaa. Xuqbun waa maxay? Waxay yidhaahdeen xuqbigu waa 80 sano, 80 sanaa xuqbi la yidhaahdaa. Axqaabna waxaa laga tilmaamayaa waa jamac. Marka axqaab fara badan baa loo jeedaa, haba fara badnaatee, laakiin hadday nihaayo leedaho dhammaad leedahay, dee waxay ka dhalan lahayd inaynay ku waarayn. Aayado kaluu Ilaahay inoogu sheegay ahlu naarku inay naarta ku waarayaan, aayado kaluu Ilahay inoogu sheegay, ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Saddex aayadoodoo qur'aana ayaa abad la tasriixiyey oo si cad laynoogu sheegay inay weligood ku waarayaan, oo weliba abad lagu qayday. Yadaan abad lagu qaydinna mawaadic kale oo badan bay qur'aanka kaga timi, laakiin inta abad la raaciyey naartay ku waarayaan weligood abadan, saddex aayadood baa ku yimi. Aayadda suuratu nisaa aakhirkeeda ku sugan, iyo aayadda suuratu alaxzaab aakhirkeeda ku sugan, iyo aayadda suuratuljinni ku jirta. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan cadaabka la cadaabayo gaalada waa abadi oo weligood naarta waa ku sugnaanayaan, marna laga saari maayo, naartuna baabbi'i mayso, nuqsaami mayso, gamaari mayso. Ya cadaabkeedu inuu mar walba kordhaayo Allah inoo sheegay, faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba, waxaan cadaab ahayn idiin siyaadin mayno ayuu Allah yidhi. Wuxuu Allah yidhi kullamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastay gamaarto olol baannu u kordhinaynaa. Markaa gamaari mayso, bakhtiyi mayso, baabbi'i mayso, gaalada laga saari maayo, weligood bay ku sugnaanayaan. Waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen, inuu Cabdullahi ibn Mascuud ahaa baan filaya, haddii loo sheegi lahaa ahlu naarka oo lagu odhan lahaa ciidda arlada ku sugan tiradeedoo kale oo sannada abaa ku sugnaanaysaa naarta, way farxi lahaayeen oo waxay is odhan lahaayeen walow haba fogaatee wakhti unba idinka dhammaanaysa. Yaa ciidda tiradeeda kulay ku tahay tiro cayiman ay ku sugnaanayaan ma jirtee, weligood bay ku sugnaanayaan, waa abad alaabaad. Ahlu jannuhuna haddii lagu odhan lahaa yacni ciidda tiradeeda in la eg oo sannada abaa jannada ku sugnaanaysaan, way murugoon lahaayeen oo waxay garan lahaayeen xilli baa ka bixi doontaan. Laakiin yaguna xilli ay ka baxayaan ma jirtee, abadal aabaad bay ku sugnaanayaan ahlu jannuhuna jannada, gaaladuna naarta abadal aabaad bay ku sugnaanayaan. Marka axqaabanta culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa axqaabaan dhammaanayn, sida Xasanulbasri baa laga soo naqliyey inuu yidhi kullamaa mada xuqbun yacqubuhu yacni xuqbun, mar kasta oo 80 sano tagaanba 80 kalaa ku xiga, 80kaasi markay tagaanna 80 kalaa ku xiga, waa 80 aan dhammaanaynba, aan nihaaye iyo dhammaadba lahayn. Waxay la macnatay abad alaabaad. Sidaa haddii la yidhaahdo aayadaha kale khilaafi mayso. Si labaad culammada qaar waa u tawjiihiyeen oo waa u fasireen. Sida labaad waa inay tahay laabisiina fiiha axqaaban, 80nadaa waxay ku sugnaanayaan sano.
Xaal aynay ku dhadhaminayn naarta gudaheeda, yacnii qabow iyo wax la cabbo toonna aynay ku dhadhaminayn, biyo kulul mooyaane. Marka waxaa laga tilmaamayaa laa yaduuquuna fiiha waxay xaal ka tahay, waa laba xaal oo isku guda jira. Laabisiina xaal ahayd, laa yaduuquunana waa laga sii xaalayey. Xaalkana waatay culammadu yidhaahdaan dee wuxuu noqonayaa macno shardi. Marka axqaabtaa gudaheeda ayaynay dhadhaminayn xamiim iyo ghasaaq mooyaane. Axqaabtaasi markay dhammaadaanna noocyo kaloo cadaaba u bilaabmaya. Ya oo markaa siddeetannadaa isdaba jooga gudahooda biyo kulul iyo yacni malax iyo dheecaan mooye wax kala dhadhamin maayaan. Wax kaloo la cabbay dhadhaminayaan ma jiro. Laakiin marka axqaabtaasi dhammaato dabadeed noocyaal kaloo cadaaba lagu cadaabaya, siduu Allahba uu yidhi: wa inna liltaagiina la shara ma'aab, jahannama yaslawnaha fabi'sa almihaad, hada falyaduuquuhu xamiimun waghassaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Marka noocyaal kaloo aan khasaaqa iyo xamiimka ahayn oo cadaabi inuu jiro baa aayadda kale lagu sheegay. Allah wuxuu idhi: inna jahannama jahannami kaanat waxay ahaatay mirsaadan ay mucaddatan mid la diyaariyey ahaatay, liltaagiina kuwa xadgudbay loo diyaariyey. Kuwa xadgudbaa loo diyaariyey waa gaaladiiyo munaafiqiinta nifaaqoodu ictiqaadiga yahay. Ma'aaban ka beddelo meel loo noqday ahaatay. Laabisiina xaalay sugnaanayaan fiiha naarta gudaheeda ku sugnaanayaan axqaaban, yacni wakhti aad u badan, waa abad alaabaad baa loo jeedaa, weligood waxay ku sugnaanayaan. Laa yaduuquuna xaalaynay dhadhaminayn fiiha naarta gudaheeda aynay ku dhadhaminayn, ama fiiha axqaabta gudaheeda aynay ku dhadhaminayn, bardan qabow aynay dhadhaminayn. Bardiga culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa hurdada, oo carabtu hurdada bardi way tidhaahdaa. Waxaa markaa amsaasha carbeed ka mida manacal bardulbarda, qabow baa qabow markaa manciyey oo diidey. Waxaa loo jeedaa yacnii dhaxantiibaa waxay diidday oo manciday hurdadii, oo qofku markuu dhaxamoodo ee uu qarqadho dee ma gamayo. Marka laa yaduuquuna fiiha bardan ay nawman, hurdo dhadhamin maayaan, walaa sharaaban cabbitaanna dhadhamin maayaan, ilaa xamiiman, sharaabka ka reeb, ilaa xamiiman biyo aad u kulul mooyaane sharaab kale dhadhamin maayaan. Xamiimku waa biyaha aadka u kulul, muntaha alxaraara, heer kulka heerkii ugu dambeeyey ka jooga. Wa ghasaaqan iyo dheecaan iyo malax mooye wax kale dhadhamin maayaan, wax la cabboo kale ma dhadhaminayaan. Jazaa'an wifaaqa ay yujzawna waa la abaalmarinayaa, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmarinaya, abaalmarintaasoo wifaaqan camalkoodii waafaqsan ayaa la abaalmarinaya. Camalkoodu waa xumaa, cadaab kululna waa lagu abaalmariyey. Innahum yagu kaanuu waxay ahaan jireen laa yarjuuna qaaraan ka baqanayn. Rajaa yarjuu waa rajeeyeyoo waa tamaaciyey waa loo isticmaalaa. Rajaa yarjuu waa baqayna waa loo isticmaalaa. Wa idaa lasacathu naxlu lam yarju lascaha ay lam yakhaf baa looga jeeda. Laa yarjuuna qaaraan markaa ka baqayn bay ahaayeen xisaaban xisaab aan ka baqayn. Ama rajaaga baabkeedii lagu fasiro lahe laa yarjuuna qaaraan rajaynayn oo tamaaciyayn bay ahaayeen, quudarraynaynin. Xisaaban bimacnaa abaalmarin wanaagsan oo lagu abaalmariyo aan rajaynayn. Wejiga horaa sii fiican. Wa kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadaha yagay beeniyeen buu Allah yidhi. Kidaaban ay takdiiban beenin bay beeniyeen. Wa kulla shayin axsaynaahu shay kasta waa koobnay. Kitaaban ay ixsaa'an koobis baannu koobnay. Faduuquu ay fa yuqaalu lahum qowl baa la qadarayaa. Waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiyaa lagu odhanayaa. Falan naziidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooyaane wax kale idiin ziyaadin mayno. Saasuu Ilahay ku odhanaya. Inna lilmuttaqiina mafaaza kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, yacni guul baa u sugnaatay. Ay jannadii ku guulaystaan, nabadgelyada ay naarta ka nabadgelayaanna ku guulaystaan. Xadaa'iqa waxaa u sugnaaday beero.
Wa acnaaban iyo cinabyaal baa u sugnaaday, dhir cinab ah. Wa kawaaciba, hablo markaa naasahoodu taagan yihiin baa u sugnaaday. Takacabat iljaariyatu marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye waa unkamayo, waa istaagay ayaa loo jeedaa. Takacaba sadyuljaariya. Wa kawaaciba, hablo xuralciina oo naasahoodu taagan yihiin baa u sugnaaday. Atraaban oo isku da'ah. Atraab waa jamcu tirbin. Tirbiga waxaa la yidhahdaa ruuxa cidda la da'daa baa la yidhahdaa. Fulaanun tirbi, hebel waa da'dayda, waa asaagayga, waa ila da'. Marka waa isku wada da'oo waa isku sarjaran yihin xagga da'da. Wa ka'san, waxaa u sugnaaday koob baa u sugnaaday. Waxaa loo jeedaa jinsi baa laga tilmaamayaayo koobab baa loo jeedaa khamri ah dihaaqan oo buuxbuuxa u sugnaaday. Dihaaq waxaa loo jeedaa mal'a mutraca, waa qaar buuxbuuxa. Ka'si lama yidhaahdo haddaan markaa khamrigu ku jirin. Hadda khamrigan adduunyada wasakhda ah maaha. Khamriga jannadu waa ka duwan yahay kan adduunyada wasakhda ah, waa ka duwan yahay ee caqliga tagsiinaya ee yacni markaa xun, yacni lama mid ah. Magacay markaa wadaagaan, laakiin xaqiiqa ahaan waa kala duwan yihin oo shaqa iskuma leh. Laa yasmacuuna fiiha lagwan, laa yasmacuuna maqli maayaan, fiiha jannada gudaheeda ku maqli maayaan, lagwan hadal xun ama hadal baatila oo maalaayacniya ku maqli maayaan. Walaa kidaaban, beeninna ku maqli maayaan. La odhanaayo yacni hebelow been baad sheegaysa. Beenin cid isbeeninayso oo ruux kale been ku sheegaysana jannada gudaheeda ku maqli maayaan. Jazaa'an ay yujzawna, waa la abaalmarinaya, ama juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarintaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Cataa'an, deeq baa lagu abaalmariyey. Xisaaban waxaa looga jeedaa bimacnaa kaafiyan, ku filan baa loo jeedaa. Waa erayga xasbi iyo laga keenay kifaayada. Actaanii fa axsabanii, carabtu markay yidhaahdaan actaanii waa i siiyo, fa axsabanii ay fakafaanii, waa i kaafiyey, yacni deeq i kaafiday buu i siiyey baa loo jeedaa. Marka cataa'an waxaa lagu abaalmarinayaa deeq, deeqdaasoo xisaaban ay kaafiyan ku filan oo kaafinaysa baa lagu abaalmarinaya. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alraxmaani. Waxaa la akhriyey rabbi iyo alraxmaani labadaba in la hoos dhigo, waana qiraa'ada musxafka. Quraa'da qaarkoodna waxay akhriyeen oo sabcada ka midi in labadaba la godo. Haddii labadaba la godo waxay noqonaysaa in la yidhaahdo huwa rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alraxmaanu, ay huwa araxmaan, laa yamlikuuna minhu khitaaba. Waa waadix. Qiraa'ada musxafka sida inoo qoran waxay noqonaysaa rabbi inay beddel ka tahay, rabbi inay beddel ka tahay jazaa'an min rabbika, rabbidaa kaley beddel ka tahay. Ay yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, abaalmarintaasoo min rabbi asamaawaati waalardi, rabbida hore ka beddelo, cirarkiyo dhulka kii u Rabbiga ahaa xaggiisa ka ahaatay. Wamaa baynahumaa, waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeyana kii u Rabbiga ahaa xaggiisa ka ahaatay. Alraxmaani, yacnii ilaaha raxmaanka ah xaggiisa ka ahaatay, abaalmarintaasoo ilaaha raxmaanka ah xaggiisa ka ahaatay. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, laa yamlikuuna hanan maayaan makhluuqaadku, minhu xagga Ilaahay kama hananayaan, khitaaban hadal ay la hadlaan kama hananayaan, oo bimacnaa iskama hadli karaan. Oo minhuda la yidhahdo minhu waxaa loo yidhi ibtidaa'u lghaaya weeyo, hadalkiibaa idan u baahan, markaa saasaa minhu loo yidhi. Ama la yidhaahdo minhu waxaa loo jeedaa bimacnaa lahu, laa yamlikuuna minhu khitaaban ay lahu khitaaban, khitaaban lahu, hadalay Ilaahay la hadlaanna ma awoodi karaan oo ma mulkiyaan oo ma hantiyaan. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan, ma hananayaan khitaabay Ilaahay la hadlaan. Yowma yaquumu aruuxu, waxaynay hananayn maalintuu malakuljibriil kacaayo oo istaagayo, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay istaagayaan, safan ay mustafiina xaalay ahaadeen, qaar safan ay ahaadeen ay istaagayaan. Maalintaasaynay hananaynin khitaabay Ilaahay la hadlaan. Ama laa yatakallamuuna lagu camal siiyo oo la yidhaahdo waxaynay hadlaynin Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan, maalintaasayna hadlayn, ilaa man adina lahu araxmaan. Udkur in lagu camal siiyaana bannaan oo la qadaro. Laa yatakallamuuna, hadli maayaan makhluuqaadku, ilaa man adina, miduu u idmo oo u oggolaado, lahu raxmaanu, ilaaha raxmaankii u oggolaado isaga inuu hadlo mooyaane mid kale hadli maayo. Wa qaala, dabeedna yidhaahdana sawaaban, hadal wanaagsan yidhahda. Dalika alyawmu alxaqu, daalika kiinaa aannu idiin soo sheegnay, kaa aannu soo sheegnay, alyawmu alxaqu waa maalintii dhabta ahayd ee xaqa ahayd, waa yowmu alqiyaama. Faman shaa'a, ku kastoo doona, ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, yacni xagga rabbigii inuu u noqdo doonaa, ittakhada ilaa rabbihi ma'aaban, wuxuu yeelanayaa noqod uu xagga rabbigii u noqonayuu yeelanaya oo samaysanaya, yacni waddo uugu noqdo rabbi ugu dhowaado ayuu samaysanayaa baa looga jeedaa, oo camal saalixa inuu la yimaado, iimaan iyo camal saalixa. Innaa andarnaakum, annagu waa idiin dignay baa Allah yidhi, cadaaban, cadaab baannu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow, cadaab dhow baannu idinka dignay. Yowma yanduru almar'u, cadaabkaasoo yowma yanduru ahaanaya ama xasilaya maalinta uu sugaayo almar'u, shakhsi waliba uu sugayo, maa qaddamat yadaah, kay gacmihiisu hormarsatay uu suganayo, ay jazaa'a maa qaddamat yadaah, kay gacmihiisu hormarsatay abaalmarinteeda uu suganayo. Yanduru waxaa loo jeedaa intidaarkii iyo sugashadii baa loo jeedaa, oo nadara yanduru mar waxaa loo isticmaalaa eegitaanka, markaa ilaa baa lagu gudbiyaa, xarafka ilaa bay ku gudubtaa markaa, marna toos baa mafcuulka loo siiyaa, waa halkan oo kale intidaar bay markaana noqotaa iyo sugasho. Yanduru ay yantadiru, wuxuu suganayaa almar'u ay kullu mar'in, shakhsi kastaaba, aasha ku jirtaa looga jeedaa istiqraaqiya, shakhsi kastaa loo jeedaa. Maa qaddamat yadaah ay jazaa'a maa qaddamat yadaah, jazaa'a aladii qaddamathu yadaah, kay gacmihiisu hormarsatay abaalmarintiisuu sugaya, bimacnaa wuxuu hormarsaday abaalmarinteeduu sugayaa baa loo jeedaa. Gacmahana waxaa loo soo gaar yeelay camalka badankiisa gacmaha lagu sameeyaa, waxaase loo jeedaa wuxuu hormarsaday ama af ha ka sameeyo oo af ha ka hormariyo, ama markaa waxawe qalbiga ha ka sameeyo, ama jawaarixda kale ha ka sameeyo, ama farjiga ha ka sameeyo, ama gacmaha ha ka sameeyo, dhammaan waa soo gelaya. Wax kastuu hormarsaday khayr iyo sharba baa soo gelaya. Wa yaquulu alkaafiru, wuxuu odhanayaa gaalkii, yaa laytanii, jeclaan lahaayaa, kuntu turaaban, inaan ciid noqdo jeclaan lahaayaa buu odhanaya. Alle maan ciid iska noqdo, saasuu odhanaya, waa tamaniyaya, waa jeclaysanaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu muttaqiinta Ilaahay ka baqanaya inay jannaad leeyihiin, abaalmarintaa wanaagsanna lagu abaalmarinaayo oo loo nicmaynaayo, wax la cabbo, wax la cuno, wax lagu raaxaysto, wax walba markaa inay helayaan oo wanaagsan. Ilahayna waa ka raalli noqonaya. Marka waxaa lagu soo ururiyey oo lagu khatimay jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Waxa mu'miniinta muttaqiinta lagu abaalmarinayo taasaa lagu khatima. Ya yacni waxa weeye abaalmarintu waa abaalmarin rabbigee xaggiisa ka ahaatay. Cidda abaalmarinta bixinaysa dee hadday tahay cid weyn waxaa la garanayaa abaalmarintay bixinayaanna inay noqoto wax weyn inay noqoto. Marka cidda abaalmarinta bixinaysaa waa Ilaahay weynaa. Weliba Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam, rabbigaa weeye ka abaalmarinaya, rabbigaa rububiya khaasa. Yacni waxaa sidaa loo sheegayaa abaalmarintaasi weynida ay leedahay baa laynoo tilmaamayaa. Cataa'an baa haddana marka isaga la sheegay, markaasaa haddana xisaaban la yidhi. Waa deeq ku filan oo kaafinaysa, wax kalay jeclaysanayaan oo ka baxsani ma jirto. Tamanigoodu waa dhammaada. Alla ma intaa laydinku daro waxay is odhanayaan ma jirto. Wax kastay jeclaystaan way helayaan. Haddaba waxaa la yidhi waa jazaa'an, jazaa'an iyo cataa'an baa labadaba lagu sifeeyey. Waa la abaalmarinaya, waa abaalmarin, haddana waa deeq baa la yidhi.
Ma deeq layska siiyaa mise waa abaalmarin camalkoodii laga abaalmariyey? Waxay yidhahdeen labadaba waxaa culammadu loo sheegay camalkii wasiilo iyo sabab buu u ahaa deeqda Ilaahay, laakiin jannada waxa ku jira marka la eego dee camalkoodu goyn maayo. Waxaad ku gaabsataan waa deeq Ilaahay. Ya rabbi unbaa ugu deeqay, Rabbi ayuunbaa ugu deeqay. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, iclamuu annahu lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih, ogaada inaan midna jannada ku gelayn camalkiisii. Qaaluu walaa anta ya rasuula Allah, adiguna ku geli maysid miya camalkaagii ee rasuulka Ilaahayow? Qaala walaa ana, anna ku geli maayo buu uhi, ilaa an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlih. Bimacnaa camalka wanaagsani jannada yacni waa sababayaa, laakiin uma dhigmo camalka wanaagsanee lala yimi jannada markaa uma dhigmo. Yacni waxa weeye fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay buu Rabbi ku bixinaya, fadligiisa iyo raxmaddiisa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inaan khalqigu hadlayn laba sharti cid heshay mooyaane. Labada sharti waa maxay? Waa inay idan haysato ay ku hadasho, mar labaadkana waa in hadal wanaagsan ay ku hadasho. Labadaa shardi la'aantood cid hadlaysaa ma jirto, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Marka cadaabka laynooga digaya waa cadaabkaa qiyaame. Ruux waliba maalintaa wuxuu eegayaa, jiraalinayaa, bal camalkiisii waxa lagaga abaalmariyey ma khayr baa ma shar baa. Haddaba gaalku isagu wuxuu tamaniyaya oo jeclaysanayaa in ciid laga dhigi lahaa, saasuu tamaniyaya. Axaadiis baa waxay ku soo aroortay xoolaha ayaa la soo saaraa maalinta qiyaame, Ilaahay caddaaladdiisuu muujinayaa. Markaasaa wax kasta isu geysteen baa loo kala jarayaa. Ridii markaa seenyoonayd ee rida geesahali geeska ay ku humaajiday ama ku mudday baa looga goynayaa, looga jarayaa. Marka loo kala jaro waxay isu geysteen xoolihii ayaa lagu odhanayaa kuunuu turaaban, camuud noqda, janniya naar iyaga la gelin maayo, ciid iska noqdaa la yidhahdaa. Markaasuu gaalku wuxuu jeclaystaa yidhi, alla ma anna ciid layga yeelo sidaa xoolahaba maanta ciid looga yeelay, ma anna ciid layga dhigo. Saasuu gaalku dabeedna tamaniyaayoo jeclaystaa. Inna lilmuttaqiina mafaaza, kuwa Ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday mafaazan ay fawzan, guul baa u sugnaatay, jannadiiyo raalli ahaanshii Ilaahay ay ku guulaysteen iyo guul ay ku guulaysteen nabadgalka ay naarta ka nabadgaleen ay ku guulaysteen. Ka beddelo xadaa'iqa, waxaa u sugnaaday beero, wa acnaaban iyo cinabyaa u sugnaaday. Cinabyadu waa qayb beerihii ka mid ah, laakiin maadaama dhirta cinabka la yidhaahda ay ka mudan tahay dhiraha kale oo ka nafci badan tahay si gaaraa loo sheegay. Wa kawaaciba iyo hablo markaa naaskoodu taagan yahay, waa xuurliciintii ayaa u sugnaaday, atraaban oo isku da'ah, wada dhallinyara weeyi, islaani kuma jirto, yaa waa wada shabbado, carmal kuma jiro. Mar kastana waxaa laga dhigayaa shabaddii baa laga dhigaya, mar walba shabaddii baa lagu celinaya, mar walba waa sideedii, ya sidii inaan la taabanoo kale la mid tahay, mar walba sidii bay ku noqonaysa. Da'dana waa saasoo weynaan mayso, gaboobi mayso, ceraysan mayso, ya yacni waa saas wey. Wa ka'san iyo koobab khamriya oo buuxbuuxa ayaa u sugnaaday. Khamrigan adduunyada magacunbay wadaagaane, lama mid aha. Waa midaan madax wareer lahayn oo aan dhib lahayn oo aan caqliga tegsiinayn oo wada nafci uun ah, wax tar uun ah, wax dhiba ma leh. Wa ka'san iyo koobab khamriya u sugnaaday oo dihaaqan buuxbuuxa. Laa yasmacuuna fiiha, ku maqli maayaan jannada gudaheeda lagwan, hadal xun ku maqli maayaan, ama hadal deelqaafa ya iyo waxa weeye markaa wax xun oo ay ku maqlayaan ma jiro. Dhegtoodu wax xun maqli mayso, walaa kidaaban, beeninna maqli mayso, been baad sheegaysaa maqli mayso. Jazaa'an ay juuzuu jazaa'an, waa la abaalmariyey abaalmarin, ama yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, abaalmarintaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay oo xagga Rabbi laga abaalmarinayo. Cataa'an, waxaa la abaalmarinayaa cataa'an, deeq baa lagu abaalmarinaya, deeqdaasoo xisaaban kaafinaysa mu'miniinta muttaqiinta ku filan oo kaafinaysa baa lagu abaalmarinaya. Rabbi asamaawaati ay jazaa'an min rabbi asamaawaati, waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin Rabbiga cirarka xaggiisa laga abaalmarinaayo, walardi iyo Rabbiga dhulka, Wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeya ka u rabbiga ah xaggiisa laga abaalmarinaya. Waa rabbi waaxida oo keliya, waayo intoo dhanba Ilaahay oo qura ayaa u rabbi ah. Alraxmaani, ilaaha raxmaankaa xaggiisa laga abaalmarinayo, ama rabbi samaawaati alraxmaani, ilaaha raxmaankaa ahaaday. Laa yamlikuuna hanan maayaan makhluuqaadku minhu khitaaban, yacni Ilaahay hadalay la hadlaan ma hananayaanoo iyagu ma mulkiyaan, iskalama hadli karaan Rabbi. Ya yowma yaquumu aruuxu, waxaynay hadlayn, laa yatakallamuunta dambe ku camal sii, waxaynay hadlayn yowma yaquumu aruuxu, maalinta uu istaagaayo ruuxa oo malakuljibriil ah, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igta kaleba ay istaagayaan. Waa cadfulcaammi cala alkhaas, shay guud baa shay gaara lagu cadfaya. Marka malakuljibriil marna malaa'igtu ku jiraa oo lala sheegay, marna gaar baa loo sheegay. Waa saas. Safan ay mustafiina, xaalay safan yihiin ayay kacayaan. Laa yatakallamuuna, waxaynay hadlayn maalinta malakuljibriil iyo malaa'igta kaleba ay istaagayaan oo kacayaan. Ilaa man adina, miduu Ilaahay miduu u oggolaaday mooyaane ama u idmay mooyaane, mid kale aanu hadlaynin. Lahu, isaga uu u idmay oo u oggolaaday, alraxmaanu, ilaha raxmaankii, wa qaala, dabeedna yidhi, sawaaban, hadal wanaagsan oo xaqa yidhi. Dalika alyawmu alxaq, daalika kaasi la soo sheegay, alyawmu alxaq, waa maalintii dhabta ahayd ee xaqa ahayd, waa yowmu alqiyaama. Faman shaa'a, ku kastoo doona, ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba, ay an yattakhida ilaa rabbihi ma'aaban, xagga rabbi inuu u noqdo ama noqod ka samaysto u yeesho waddo ugu noqonayo ugu dhowaanayo. Ittakhada ilaa rabbihi ma'aaban, wuxuu yeelanayaa yacni xagga rabbigii waddo ugu dhowaado ayuu yeelanaya oo samaysanaya. Waxaa loo jeedaa yani iimaan iyo camal saalixa ayuu la imanaya, isagaa waddo iska jeexanayana looma jeede, waddada xaquu raacayaa baa loo jeedaa. Innaa andarnaakum, Allah wuxuu idhi annagu waa idiin dignay, cadaaban, cadaab baanu idinka dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow. Yowma yanduru, cadaabkaasoo yowma yanduru, cadaabka ka sifee, yowma yanduru, maalintuu markaa sugayo cadaabkaasoo ahaaday, almar'u, shakhsi waliba ama ruux waliba uu sugayo, maa qaddamat yadaah, kay gacmihiisu hormarsadeen abaalmarinteeda uu sugayo. Wa yaquulu, uu odhanayo, alkaafiru, gaalkuna uu odhanayo, yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan ciid noqdo, ma ciid aan noqdo, saasuu odhanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.